الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله ثم الحمد لله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، قال الله جل وعلا في كتابه العزيز المنير: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أكبر ما صام صائم وفرح. الله أكبر ما أفطر صائم وفرح، كما ورد في الصحيحين عن حديث ابن عمر النبي صلوات ربي وسلام عليه: الصائم فرحتان، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه يوم القيامة فرح. ويا عباد الله، إنها فرحة عظيمة، فرحة مسرورة، وهذا يوم عظيمة، يوم الجزاء، وإنها يوم المحازن. فيا عباد الله، ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد. ليس العيد لمن ذهب دينار ودرهم، إنما العيد لمن خاف يوم عظيم. فيا عباد الله، اتقوا ربكم الذي أعطاكم هذه الفرصة العظيمة، ولا تعصوا ربكم. فيا نساء المسلمات، اتقون الله جل وعلا حق تقواه، ولا تبدين زينتهن. ولعن حبيبنا مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه النساء كاسيات عاريات مؤمنات مائلات رؤوسهن كأصنام البخت، العنوهن فإنه ملعونات. وفي الرواية المسلم: لا يدخلون الجنة ولا يجدون ريحها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله ثم الحمد لله. إله جل وعلا وعم نواله وإله غيره wuxuu inoo ogolaaday inaynu bishii Ramadaan soo dhammaysanno, innaka oo Ilaahay jalla wacalaa amni iyo barwaaqo ina siiyey, maalmaheegii ugu dambeeyeyna Alle jalla wacalaa inoo ogolaaday inuu roobkiisii iyo raxmaddiisii inoo furo. Walidaalika inagoo raxmad iyo barwaaqo ku jirna Alla inoo dhammaystiray. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa nicamkiisa iyo fadligiisa waxau Alle inoo soo gaarsiiyey maalin weyn, maalin cadiim ah, maalin Alle jalla wacalaa ay agtiisa farxad ka tahay, ay ku farxayaan dadka saa'imiinta ah. Maalin Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh uu leeyahay qofka saa'imka ahi laba farxadood buu leeyahay: marka uu afturo ee soonkiisii iyo cibaadadiisii iyo acmaashiisii iyo Alla jalla wacalaa uu ka xaaraantinimeeyey uu Alla u furo waa farxaa. Marka uu Allihii la kulmo maalinta qiyaamana waa farxaa. Walidaalika qofka mu'minkaa farxad bay maanta u tahay. Ninkii aanan soo soomin ee aanan soo salaadin eenan cibaadaysan jirin, maanta nadaamo iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo hoog iyo habaas bay u tahay. Waayo 30 maalmood baa dhaafay oo cibaado ahaa oo digri lahaa oo duco lahaa. Walidaalika walaalayaal, Ramadaan way tagtay, Ramadaan saalebaa u dambaysay. Qofka jalla wacalaa Ilaahay waafajiyey Ramadaan inuu soomo, acmaashii Ramadaan uu samayni jiray maanta ha sameeyo. Acmaashii Ramadaan kuma ekayn, salaatuleylku Ramadaan kuma ekayn, soonku Ramadaan keliya kuma ekayna, soomankii sunnaha iyo ayaamulbiidkiibaa yaala oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh la soomo uu jideeyey. Walidaalika Qur'aankii Ramadaanta uu kumuu ekayn, cibaadadii aad samayni jirtay bisha Ramadaan hadda samee, hadda uu samee. Alla jalla wacalaa ha kuu noqota Ramadaan waddo aad qabanaysay oo markaasi kuu furatay ha noqoto. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa ha ina waafajiyo khayraadkeeda. Haweenka mu'minaadka ahow, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu idinka digay waxyaalo fara badan oo khatarteeda leh. Wuxuu idinka digay inaydun gaalada isku ekaysiisaan, inaydun dharka isku dhajisaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay haweeney dhar xidhan oo qaawan, timahoodana aad mooda geela kuriska waaweyn leh, socodkooda bedelaya. Walidaalika haweenaydaasi lacnada waa lacnada yihiin. Haweenka mu'minaadkaay way sharfan yihiin, waxay ku sharfan yihiin waa guryahooda. Waqarna fii buyuutikunna buu Alla jalla wacalaa leeyahay, guryihiinna ku nagaada. Gabadhu waa boqorad, boqoraduna waxay qiimo ku leedahay waa makaankeeda iyo meesheeda. Walidaalika walaalayaal, haweenka mu'minaadka ahu allihiinka cabsada. Fawaaxishta iyo xumaanta aynu maalmaha ciidda samayno aan Allagu toobadkeenno. Haddii cibaadadaadii iyo toobadaadii iyo salaadaadii iyo soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo wanaaggii aad Ramadaan samaynaysay haddaad ka dhigato xalaal ku soon oo xaaraan ku afur, ka warrama? Xalaal ku soon oo xaaraan ku afur, adoo xalaal ku soo soomana oo bishii Ramadaan 30kii soo dhammaystay, haddii gurigaaga markaad hadda noqoto muusig iyo kaban iyo dhufdhac laga tumo, haddii gurigaaga ubadkaaga aad asturi weydo oo aad hagaajini weydo, ciiddu ma ahin walaalayaal sidaynu inagu haysanno. Ciiddu waa istahaniyadayn iyo isbooqasho iyo iscafin iyo in dadka mu'miniinta iscafiyaan oo ay isbooqdaan oo qaraabada la booqdo oo Ilaahay jalla wacalaa la weyneeyo. Walidaalika ciiddu waa intaa weeye, Ilaahay in loo takbiirsado oo la weyneeyo. Walaalayaal, aynu Ilaahay jalla wacalaa u toobadkeenno, aynu Alla u soo noqonno. Maalmahan fitantiibaa badatay oo xumaantiibaa badatay oo khamri cabkiibaa batay oo caaq waalidaynkiibaa batay oo qaraaba goyntiibaa batay oo dhiciyo boobkiiyo beentiyo xantiibaa badatay. Alla aynu ka yaabno oynu u soo noqonno. Ilaahay jalla wacalaa khaatimada khayr haynoogu waafajiyo, khaatimada khayr Allah inagu waafajiyo. Cibaadadeennii Ramadaan aynu soo samaynaynay Allah inaga ajisiiyo, Allah inaga ajarsiiyo. Cibaadadeennii camal wanaagsan Allah inoogu dhammaystiro, camal wanaagsan Allah inoogu dhammaystiro. Khaatimada khayr Allah inooga dhigo. Inteena cuduran ee guryaha ku jirta ee soo kici keli weyda Allah caafiyo, inta cuduran Allah caafiyo, caafimaad sareecana Allah siiyo. Bukaa socodkeena iyo bukaajiifkeena labadaba Allah ina caafiyo. Keenna bukaa iyo keenna bukaa socodkee jiifaba iyo keenna aan soco karayn labadaba Allah ina caafiyo. Inteena dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, walaalaha dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, walaalaha colaaduhu gaabsadeen colaadaha Allah ka damiyo, colaadaha Allah ka damiyo. Amni iyo xasilooni iyo kala dambayn Allah u soo celiyo. Ilaaha cimriga intaynoo hadhay khaatimada khayr Allah inooga dhigo, khaatimada khayr Allah inooga dhigo. Wixii sharna sharkiisa Allah ina garab mariyo, wixii khayrnana khayrkiisa Allah ina siiyo. Camalkeena cibaado Allah ku khatimo.
Acmaasheenna cibaada Allah inoogu khatimo. Ilaahay waxuu jecel yahay oo raalli ka yahay afkeena Allah ka soo saaro. Wax kastoynu muhanna Allah ina siiyo, wax kastoo khayroon muhanna Allah ina siiyo, shar kasta oo niyadeenna soo gala Allah inaga baktiiyo. Ilaahay jalla wacalaa amni iyo barwaaqa Allah inoo siyaadiyo, amniga iyo barwaaqada Allah inoo siyaadiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.